Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa dalka Mareykanka ayaa maanta magaalada Washington kula kulmay guddiga arrimaha dibadda aqalka Golaha Wakiilada dalka Mareykanka. Kulankan oo looga hadlayay sidii ay xiriir wada shaqeyn u yeelan lahaayeen baarlamaanada Soomaaliya iyo Mareykanka, islamarkaana ay labada baarlamaan isaga kaashan lahaayeen dhinacyada horumarka. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka warbixiyey shaqooyinka baarlamaanka, shuruucda uu ansixiyey baarlamaanka 11aad, hanaanka deen cafinta iyo dagaalka lagula jiro khawaarijta. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka hadlay in la fududeeyo isu socodka labada dal iyo in la abuuro xiriir ganacsi. Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada dalka Mareykanka uu hogaaminayay John James, oo ah gudoomiyaha guddiga, ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalada horumarineed iyo shaqooyinka hortabinta u leh hanaanka geedi socodka dowladnimada dalka ee ay wadaan, waxayna tilmaameen in baarlamaanka Soomaaliya uu Mareykanka la sameyn doono bog cusub oo iskaashi.
We want to help not just with humanitarian aid and security, but continuing the process so that you can maintain your independence, move into development, improvement, and trade with partnership in the United States.
Kulanka guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka warbixiyey Xildhibaan Mursal Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Horeyntii, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu ku ammaanay ugana mahad celiyey madaxdii aanu la kulannay iyo dowladda Maraykanka sida ay u garab taagnaayeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd dhanka bini'aadminimo iyo hadday ahaan lahayd dhan horumarin ama amni sugid. Waxaa guddoomiyuhu uu sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aanay ilaawi doonin doorka ay dowladda iyo shacabka Maraykanku ka geysteen dib u dhiska dalkeenna. Dhinaca kale, waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay arrimaha maalgashiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna, oo runtii aad iyo aad, maadaama dalka iyagu uu hodan ugu yahay khayraad badan oo dabiici ah, wax soo saarka dalka iyaga iyo horumarka dalkeenna aad uga caawin lahaa, iyo weliba arrimaha fududaynta isu socodka labada dal.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey Golaha Wakiilada iyo guud ahaan dowladda Mareykanka taageerada joogtada ah ee ay siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Kulamadan ayaa qeyb ka ah dadaalada uu gudoomiyuhu ugu jiro soo celinta iyo hagaajinta xiriirka wada shaqeyn ee uu baarlamaanka Soomaaliya la leeyahay baarlamaanada adduunka. Xakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Washington DC, Mareykanka.